Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabashay waxaa waa walaashii Mrs Anita. Channelka naga daawanaysiin waa Mrs Anita. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin wadahay? Waa galab waaye, bacdal casriye waaye, xilliga casriyadii marka ilmaha liisoo tagay maxaa qaban doonaa waaye sheekada. Galab bay sheekada ka bilaabatay. Qadada sida lagu kariyay jikadan arkoosiin, qadaa laga kariyay, waa laga seexday, ilmihiyaa dugsi waxbarasho loo dirsaday, waa seexday. Calaa kula xaal, haddabaa soo kacay, nafta waxyar inaan loo raaxeeyo waaye, ma fahamtay? Meeshaas arkoosiin bocor baan ku fiiqani dhahoyaa. Bocorkii baa debka saaray. Waxaan rabaa ilmaha inaan ugu sameeyo waxyar fudud oo casriye oo cashada ay ku sugaan asxaabteeda. Bocorkana waa ogtiin inuu fitamiin yahay, ilmaha lagu dadaalo bocorka. Yaa waa kana ugu dambeyn bocorkii waxuu noqday, maasha Allah, saan rabo waa biseel buu noqday. Yaa waa kana makiinta baa kusoo shubtay. Meesha waxaan kusoo diyaarsaday boorash 8 qaanta camal waaye iyo laba xabad ukun iyo haaf yar caano. In yar caanaa soo qastay. Ani caana la-aan ma joogi karo, wax walba ina caanaha ku darsadaan jecla. Meeshaasna waa arkosiin, bocorkii baa kusoo shubtay. Waa kana ukuntiyaa bash siiye, gacana waa ku duuboyaa, gacana shaqadan ku hayaa. Oh sorry haddaa qababaca maqashaan, xilligan waxay noo tahay xilli dambo, shaqarna gurigan way ka yeere. Yaa ugu dambeyn waa kana boorashkii baan ku shubay. Oh mujida waa ilaabay boobsiiska igu furan, qaantidiiaba ku shida makiinta qarar. Maxay u qaylisaa isdhe. Marka dambe waxaa arkay inay qaanta ku jirto, alxamdulilaah. Waa kana ugu dambeyn kulliga kusoo shubay. Aniga waa kana intaa waxyar waxaan ku cuni rabaa laba xabad rooti. Waxaan rabaa casho bay ii tahay. Ani cuntada cita ma cuni badanaa, cuntada iska yareereeya. Meeshaas waxyar waxaan ku reebtay bocorka ilmaha u shiidaya, waxyar ku reebtay. Waa kana ugu dambeyn waan soo shiitay, caanihii korba ugu soo daray, qaantidii baa ugu calaanjiyay. Waa ku dari lahaa makiinta, waxaa isdhehay ama biotica noqda hadhow. Markaan shiiday kadib waxaan arkay inuu caanaha aan ku darsan karo. Ugu dambeyn waa kana beebidii baa dugsiga liga keenay, doodoo baa doontay. Hooyo waxaan dhahay hadda baa kuusoo diyaarinaya, qolka fadhiga sii fariiso. Maxamed iyo Iida, Iidaa badanaa lasoo hordeeyaa, way yartahay soo maahan. Iidaa lasoo deeya, waxyar Maxamedaa ka dambeeyo. Ugu dambeyn Iidaa hadda usii diyaarina, waa kana waa ku shubay. Sidaas buu noqday, qurux yellow uu kusoo baxaa, lagama sheekey kara. Asxaabteeda soo tijaabiya, ilmahana u fiican yihiin, khaasatan hadda ilmahaada iskuulku aadayaan oo kale, inaa u diyaari sidaa waxyar fruit yara ugu dhex daree. Ahla wasahlan. Biyihiisa cad meel u saar, sababto tufaaxa iyo liinta iyo waxaas hadaa caadi meesha ugu diyaarisid, biyo caadiyaaba fiican markaas cunuga inuu kuu cabiyo markuu iskuulka aadayo. Ugu dambeyn waa kana markuu soo sii noqdo indha indha yeeshtaa, qeybta dambe gab u siiyay. Waa kuwa ka sheekeeya sidaas quruxda badan oo soo baxa. Waaw, cunitaankana lagama sheekey karo, adoo weyn xataa waa cuni kartaa, ilmo lee maahan. Laakiin aniga kalabta casri ahaan waa ilmaha baa u samaystay. Kuwa meeshaas baa ku ritay, sidaas quruxda badan buu usoo baxay. Waaw, lagama sheekey karo asxaabteyda. Yaa inababihe inababii hore inoo wada. Waaw, ugu dambeyn sidaas quruxda badan oo usoo baxay waa pancake oo bocor laga sameeyay. Yaa waa protein ilmahada korsa waaye sheekadan. Meeshaan waxaa waaye channelkan waa channelka caruurta, waa channelka beebiyaasha. Yaa waa kuwa ugu dambeyn sidaas usoo baxay, waa noo soo dhammaystirayaa. Waa arki doontiin maanta casridan yar aniga haga soo tuurayo. Waxaas dhe asxaabtaadana ugu faa'iideey, adigana ilmahaada u sameyso. Yaa marka haddana aad waxaan usii jeclaa marka videoga sii duduubaya, waxay shaqada fudud fudud camal ila noqonay, waa bobsiina. Laakiin markaa keligeyga ahay hata markaan arkowsiina xataa aan shaqada saan u qabanayo, xataa marmar waan hadlooyaa. Ee hadalka waxaa niguma soo degi kari because maasha Allah tabaaraka Allah, guriga caruur baa joogta, caruurtii baa qeylinaysa, hooyo maama keen waxaan lee lagu jiraa soo maahan. Waxaa fiican inaa cod nii kor saaro. Ugu dambeyn waa kana saad u jeedtiin jikadii, intana shaqadii aan ka wada waa arkoosiin, wax yar beenaa ii dhiman, alaabtiyaa muf iska siinoya, qaybta jikada kor iska sameynaya. Waxyar qabow baan dareemay. Marka hore jaakad ma wadin, marka dambe jaakadida isku soo dayay, waa kuya dhac. Yaa jaakadida soo xirtay, waa kana meeshaan baa iska sameynoyaa. Wallah hadal koobi ahna waa iga soo fakada. Yaa asxaabe, waxaa la dhahay.
Maahmahdii baa iga dhuntay, xataa hadalka iga soo fakad wax kale maan. Dhac waxaa lagu yaqaanaa Manaal. Manaalaasaan u dhahay dhac asxaabta ka jooji maskaxda ugu waalin anaaba noqda Manaal. Waa igu daarata asxaaba, igu qaata. Ugu dambeyn waa kanaa kii u dambeysay miyaa? Maya, hal xabadaa ka dambeeya umaleyna, hal xabadaa ka dambeeya. Waa ku alaabtii soo dhaqday, meeshaasaa kusoo rirritay. Waxaa rabaa inay biyaha ka baxaan. Waa kan halka u dambeysane waa ku shubtay makiinta, waa kuwa iska dhaqooya. Anay sheyga wasaqay isla markii waa iska nadiifiyaa. Ugu dambeyn alaabtii aan dhaqanay meeshaasaa ku gambiyo. Waxaa rabaa inay biyaha iyo waxaas ka daataan, kadib lakala xareeyo. Waa kuwa labada xabad u dambeysa meesha igu jiraan. Ugu dambeyn meeshaas waxaa ka bixbixinaya qashirka wixii dhan oo cuntadii meesha ka dedejiyay, meesha ku aruurina. Waxaa rabaa inaan iska geeyo dustbinka. Yaa waxaaba arkay isagoo iga guba rabo. War sugaan dhe, labada xabad u dambeysa maa gubanayaan dhe, see wax u jiraan. Waa soo carar, waa ka bixiyey, waa ka gembiye. Waa kan isla markii birtaabada iyadoo kuleel ah baa dhaqanooya. Yaa maxaa ii kasta ha qaboobo, markuu qaboobaan dhaqa hadhow gacmaha waa ilaaba. Ugu dambeyn waa kana. Wow, maasha Allah, tabaarakallah. Saas quruxda badan oo usoo bax oo yellow ah. Waa protein, bocorka waa protein, ukunta waa protein. Maxaa la dhahaye kan kale ku dar, maxaa waa ilaa asxaabi, qamadiga. Qamadigana ilmaha caloosha u socodsiina, asagana waa protein. Yaa haye, maxaan kusii doonaa? Way arki doontiin insha Allah biidnillaah. Nigama hordhacay wax walbo ka sheekeeya. Qurux soo maahan asxaabe? Quruxdan waxaa kasii mac markaa ilmaha u sameysid tastiga. Waa kan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku marmariyo malab. Malabkane waa ogtihiin caafimaadka. Anay maanta waxaan isoo jeediya wax cunto caafimaad leh oo ilmahaada u fiican. Malabka faa-iidooyin badan oo leeyihiin inta laguma soo koobi karo. Haddan khaasatan wuxuu u fiican yahay, waa aragteen hergebka. Haddana waxaa lagu jiraa xiliyo qabow qabow. Ilmaha malabka u dhexmari. Haddaa rabtid oo malabka aad diidaysid, waxaa u mari kartaa looska shiidan. Waa kuwa saasoo iskugu korkor saara insha Allah biidnillaah. Meesheeda u dhigaa waxyar oo waxaa ugu daraa oo qudaar yar. Laakiin asxaabteyda, videogaas 100% uu iga baxay, meelo iga adi ma heli. Markaasaan ugu diyaariyey, waxaa soo jarjarta liin macaan iyo tufaax booba iga baxay. Ugu dambeyn cashada cidda baa ugu tuuray. Waa kana meeshaan baasto, channelkaygana baasto ku jira soo maha, baasto iyo suugo saan igu soo duuba. Anaa badaale kor leen igaaga soo qabta. Asxaabteeda, aad iyo aad baad u mahadsantiid haddaad ila joogteen. Haddaad igu cusubtihiina subscribe ha iga ilaabina. Bye bye.